Wareegga maalmuhu waa kuwa aan hakan marnaba, mawjadaha waqtiguna waxa ay gadgadoomayaan inagoo aan warba u hayn. Maalmahan oo kale waxaa dunida faarujiyey ruux ku camiray arladan aqoon, akhlaaq, dhowrsanaan, dhimrin iyo wanaag oo idil. Ruux uu Alle subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay inay gacmihiisa kaga dargaan cilmiga shareecada dad aan tiro lagu soo koobi karin. Ruux ahaa mimbarka culimada Soomaaliyeed, foolaadna u ahaa aqoon-yahanada Geeska Afrika. Ruux uu Alle subxaanahu wa tacaala isugu daray cibaado iyo Alle kacabsi. Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow oo caan ku ahaa Sheekh Cusmaan Xidig, qalbiyadana ayuu ka buuxsaday jeceyl iyo ixtiraam ka hor inta aan lagu aasan ciidda. Waxa uuna noqday mid aan xili walba salaada dhexdeeda ugu ducayno, isaga oo aan naga dalban, xitaa haddii aan hilmaamno carabkeenna ayaa iloobeyn. 14-ka saka 1446-dii ayuu dunidan faarujiyey, inaga oo jecel in uu nala sii joogo, balse waayuhu waa mid kediis kugu dhaafayo oo aan kula tashanaynin. Sheekh Cusmaan Xidig inaga oo sii milicsanayna ayaa dhabanka ciidda u dhignay, waana xaq in aan u dhigno. Ruux walbana waa mid ku xukuman in maalin un uu isna maro waddadaas. Sheekh Cusmaan Xidig dunidan waxa uu kaga tegay dhaxal aan go'ayn marnaba, isaga oo dhawaaq iyo dhigmaal kula hadlay ummadda. Shiiqu waxa uu ahaa nabadoon jecel in ummaddu ahaato mid haba kala mabda' dubnaadaane. Waxa uuna u danayn jiray in ay ummadda Soomaaliyeed midaysanaato, isaga oo aad ula dagaalamay in ay dadku qabyaaladu isu dilaan. Keliyana kuma ekaan in uu wax ka qoro qabiilada, waxa uu la falgeli jiray haddii ay isqabtaan waa uu dhexdhexaadin jiray. Shiiqu waxa uu ahaa ruux isdhuldhigid badan oo aan cidna iska saraysiin, dabeecad sahlan oo qof walbana fahmi karto, ixtiraam oo aan cidna ku xadgudbin. Dadka ka mabda' duwanna ma ahayn mid ceeriya ee si uu u saxo waa uu soo dhoweyn jiray. Qof walbana daawanayo muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa in uu u duceeyo shiiqa. Waxa uu ahaa hanti Soomaaliyeed iyo dhaxal diimeed oo ay ummadda ku faani doonto ilaa qiyaamo. Allah ka raali noqdo caalimka ummadda Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow oo caan ku ahaa Sheekh Cusmaan Xidig. Waa qormada Cabdimaalik Saciid Shiiqow, 18-ka Juun 2025-ka. Waxaana idiin soo gudbinayo anigoo ah saaxiibkeena Maxamed Dhiblaabe. Intaa kaga kulmeyno muuqaal kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Waalid, ma ku nooshahay qurbaha oo carruurtaada wakhti ay dugsiga aadaan ma u weysay? Haddaba waxaa diyaar kuu ah dugsiga Fatxuraxmaan Islamic Online oo si online ah kuu bari doono dhammaan qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka. Dugsigan waxyaabaha aad ka baran kartid waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, axaadiista iyo siirada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa laha yeele, fiqhiga, naxwaha iyo ducooyinka. Isqoristu waa ay socotaa. Horay u gaar dugsiga barashada shareecada Islaamka ee.